Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabaddaa wadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeedii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo idinka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijkan waxaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu weydiiyaa xaqa uu dalku ku leeyahay iyo xaqa iyagu dalka ku leeyihiin. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Annagoona muwaadiniinta magaalada Laascaanood ku weydiinaynaa su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka, ciddii ku guulaysatana aan siin doonno abaalmarin. Waxaana uu dhici doonaa barnaamijku sida tani. Sikadiisa bartamaha magaalada Laascaanood waxaan la kulannay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool oo ku guda jira arrimaha sugidda amniga. Taliyaha waxaan weydiin doonaa su'aashan oo ah, marka hore waxaan kusoo dhoweyn doonaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta ee dastuurka.
Si wacan baan ugu dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Taliye, waxaan ku weydiin doonaa su'aashan oo ah, hay-adaha dowladda ee qaranka waa imisa?
Afar bay ka kooban yihiin. Marka hore, markaan tafaasiil ka sii bixiyana, waa xeerilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baanka dhexe, hay-adda shaqaalaha qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool waxa uu noqday guulayste ku guulaystay su'aasha aan weydiinay. Waxaana weydiisin waxaana taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Cali Axmed Shiro Duuble, waxaanu guddoonsiinaynaa buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadar abaalmara. Taliye, waa sidee dareenkaagu?
Maasha Allah, wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee su'aashii lay weydiiyey aad baan ugu faraxsanahay inaan siday tahay u sugay ee aan ku guulaystay. Markaa dee dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanaya.
Taliyaha howlo qaran ayuu ku jiraa, guul ayaanu rajeynaa insha Allah. Ku soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Waxaanu ku weydiin doonaa magacaaga oo saddexan.
Oo ku dhowahay, magacay Wadalma Cabdilaahi Maxamed Ibraahim.
Waxaanu ku weydiin doonaa su'aashan oo ah, marka uu madaxweynuhu magacaabo gudoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya?
Waxaa ansixinaya maxkamadda. Maxkamadda ayaa ansixinaysa.
Daawadayaal, muwaadinkaasi su'aashaasi uu isku dayay balse kuma uu guulaysan. Ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Waxaanu ku weydiin doonaa magacaaga oo saddex.
Magacayga saddexaan, walaal, waa Dalmar Cabdishaafshir.
Su'aashan waxay ku odhanaysaa, marka uu madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya? Madaxweynuhu markuu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya?
Dee yaa ansixinaya? Dadkii xaqa u lahaa baa ansixinaya.
Waa kuwe? Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su'aashaasi uu isku dayay balse kuma uu guulaysan. Ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga saddexan.
Cabdixaafid Jaan Cabdilaahi. Cabdixaafid Jaan Cabdilaahi.
Daxafid, waxaan ku weydiin doonaa, markuu madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya?
Baarlamaanka.
Baarlamaanka oo kala Oo kala ah?
Ya. Dee baarlamaanka yaa ansixinaya? Xagaawsi kala bixisay dee lama heshi. Baarlamaanka weeyaan. Baarlamaanka. Aa.
Waxaan kugu celinaya, markuu madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya?
Baarlamaanka sare.
Daawadayaal, su'aashaasi jawaabteedu waa isku dayay balse kuma uu guulaysan. Aday.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Aan ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka.
Waa dhow walaal, mahadsantahay walaal.
Magacaaga saddexan.
Cabdilaahi Yaasiin.
Su'aashan waxay ku odhanaysaa, markuu madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya?
Ansixinaya walaal, labada gole oo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, golaha wakiilada oo wada jira yaa ansixinaya.
Magacaaga saxan?
Maxamed Cabdillahi Yaasiin.
Daawadayaal, Maxamed Cabdilaahi Yaasiin waxa uu noqday guulayste ku guulaystay su-aashii aan weydiinay, waxaana guddoonsin doonaa qadar abaalmarin. Ku soo dhowo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo dastuurka. Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xuseen.
Waxaanu ku weydiin doonaa su-aashan oo ah hay-adaha dowladda ee qaranku waa imise?
Hay-adaha dowladda ee qaranka, haddaan aanan khaldanayn, waxay noqon karaan lix.
Bal noo faahfaahin.
Hay-adaha dowladda ee kala duwan ee macnihii soo maaha sida wasaaradahoo kale?
Hay-adaha dowladda, wasaaradaha ma sheegin.
Iyo
Tiradooda waa imise marka hore?
Tiradoodu inay lix yihiin baan jeclahay, laakiin
Ku adkaysanaysaa?
Haa, lix baan ku
Daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi waa uu isku dayay balse kuma uu guulaysan. Aad ayuu mahadsan yahay. Ku soo dhow barnaamijka hibeynta Ramadaanta hay'adda dastuurka. Magacaaga saddexan?
Cabdiweli Maxamed Ciise, waa ku dhowaa.
Hay-adaha dowladda ee qaranku waa imise? Hay-adaha dowladda ee qaranku waa imise?
Ma aqaan.
Ya?
Ma aqaan.
Tiradooda ma garanaysaa?
May.
Barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hay'adda dastuurka ku soo dhowow. Magacaaga saddexan?
Cabdikariin Yaasiin Maxamed.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa hay-adaha dowladda ee qaranka Somaliland waa imisa?
Hay-adaha dowladdu waa hay-adda sharci dejinta, hay-adda xukuumadda, hay-adda laba soo mari maayo, labaan marayaa. Maxaa hadhay? Hay-adda wakiilada miya? Maxaa hadhay? Waxaa ii hadhay xukuumadda, hay-adda xukuumadda iyo hay'adda.
Daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi waa uu isku dayay balse kuma uu guulaysan. Aad waa mahadsan.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Daawadayaal, waxaan la taagannahay Barkhad Cumar Axmed oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka ee gobolka Sool. Barkhad, kusoo dhowo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka.
Liibaan, waan dhowahay, maasha Allah.
Waxaanu ku weydiin doonaa su-aashan oo ah sheeg astaanta qaranku waxa ay ka kooban tahay.
Liibaano, marka ugu horeysa astaanta qaranka, su-aasha aad weydiisay waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa calaamadan ku taala telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa galaydh buniya ay laabta kaga qoran tahay Allaahu Akbar iyo laba gacmood, miisaan kafad iyo miisaan labada dhinaca iyo calaamad caleen oo kale oo dhinacyada kaga taala.
Daawadayaal, Barkhad Cumar Axmed waxa uu noqday guulayste uu ku guulaystay sheeg astaanta qaranka. Waxaana guddoonsiin doonaa qadar abaalmarin ah oo lacageed iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, Barkhad Cumar Axmed waxaanu guddoonsiin doonaa qadar lacageed iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barkhad, waa sidee dareenkaagu?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay runtii, waa Ilaahay mahadii. Halkan waxaa mahadnaq gaara uga soo jeedinayaa wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si babliga dadka magaalada Laascaanood ugu qaybisay markii labaad ama markii saddexaad baan odhan karo. Runtii wasaaradda dastuurku door muuqda ayay ka qaadatay. Dadka reer Laascaanoodna intii yaree halkan taagnaa runtii si kadiisaan Liibaano kula kulmo dee xalay suukeyn dambeysay, laakiin haddanana waan ku farxay in halkan si meel furan lagu qaybiyo ama ay kaga jawaabaan su'aalo bulshada magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad badan waa
Adaa mudan.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban.
Daawadayaal, barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo toddobaadkan idinka imaanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo aan bulshada magaalada Laascaanood ku weydiin doonay su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka iyo xaqa uu ku leeyahay dastuurku, iyaguna ay ku leeyihiin dastuurka, kuwaasi oo kuwii ku guulaystay aanu siinay qadar abaalmarin ah iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwii aan ku guulaysanay aan u rajeynay nasiib wacan. Barnaamijkan waxaad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa.